Maamulka Puntland oo ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in SSC ay ku cadaynayaan in wadahadal ay la galaan Somaliland. Maamulka Puntland ayaa waxay ku eedeysay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya uu hogaamiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay caadis ay saarayaan si heshiis ay la gaaraan Somaliland shacabka reer SSC ee dagaalka muddada bilooyinka ah ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in arrintani ay caddeyn u tahay in dowladda Soomaaliya ay raali ka tahay dhibaatada Somaliland ay u geysanayso shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Maxamuud Ceydiid Dirir ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay taageerayaan hadalkii uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ee Somaliland ku garab siinayso duulaanka gardarrada ay kusoo qaadeen shacabka reer SSC ee magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyay wasiirku inuu indhaha caalamka kasii jeedinayo xaaladda cakiran ee xilligan ka jirta Laascaanood, waxa uuna sheegay inuu ku mashquulinayo arrimo kale. Waxa uu yidhi Xasan waxa uu doonayaa inuu gaaro oo la jaro SSC, islamarkaana waxa uu rabaa in halganka SSC ay wadaan in aan laga dhigin mid wax kasoo qaad leh. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in uu doonayo in gaar loo jaro SSC. Senataradii yimid magaalada Garowe waxay noo sheegeen in guddoomiye loo soo magacaabi doono marka laga saaro Somaliland, sida uu sheegay wasiir Ceydiid oo saxaafadda la hadlayay. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli golaha sare SSC ay ka raaligeliyeen islamarkaa raaligelin ka bixiyeen hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa in ay la safan tahay dowladda Soomaaliya Somaliland, islamarkaana waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya waxtar mooye dhibaato aysan ku haynan shacabka SSC.